Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland. Kolley waxaynu ku jirnaa wakhtigii ololaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa doorashada inuu inoogu dhammeeyo nabadgelyo, insha Allah. Natiijada ka soo baxdaana ay noqoto mid lagu wada qanco. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrimo ku saabsan arrimaha doorashada iyo xisbiga Kulmiye oo aan ka mid ahay mas-uuliyiintiisa qaaradda Yurub, anigoo ah afhayeenkii qaaradda Yurub. Waxaan doonayaa halkan inaan wax ka idhaahdo ama talooyin aan ka soo jeediyo xagga xisbiga ku salaysan iyo arrimaha doorashooyinka. Haddaan ku horeeyo xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay runtii ragga dadaalka wada ee hawsha wada aad iyo aad baan u boorinayaa. Khaasatan waxaan aad u boorinayaa dhallinyarada ka howlgashay gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ee aqal aqal u garaacaysa ee dadka diiwaangelinaysa. Dhallinyaradaas runtii waxay mudan yihiin hambalyay mudan yihiin. Sidaas si lamidana waxaan jeclahay gobollada kale iyo degmooyinka kale dalkana in sidaas si lamida looga howlgalo oo dadka aqal aqal loogu garaaco oo laga dhaadhiciyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye iyo qaabka ay u codaynayaan. Dadka la tuso, dadka waaweyn in calaamadaha la tuso qaabka loo codaynayo, maadaama doorashadu ay sasaaran tahay. Intaa haddaan uga soo gudbo arrimaha tusaalaha ah, waxaan jeclahay inaan ka hadlo kambeynka xisbiga Kulmiye ee runtii isagoo si wanaagsan u socda, haddana waxaan ku boorinayaa in halka uu maanta maraya in la laabo laabo oo kambeynka kambeyn adag laga dhigo oo si adag loo howlgalo oo kambeynku uu noqdo kambeyn ayaamihii aynu soo dhaafnay mid ka adag, maadaama wakhtiga inoo hadhay iminka uu aad u kooban yahay. Waxaa weeye maanta Kulmiye waxaa la dagaalamaya dal iyo dibadba waa lagala dagaalamaya. Dowlado waaweyn baa maanta Kulmiye la dagaalamaya. Dowladdii inagu cadowga ahayd ee Soomaaliya ayaa maanta Kulmiye la dagaalamaysa. Dowlado badan oo jaarka oo waxaa weeye Jabuuti ka mid tahay baa la dagaalamaysa. Marka maanta Kulmiye lama dooranayo, qarannimadii baa la dooranaya. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay fadhiga ka kacaan oo juhdi geliyaan oo waxa weeye dhaqaale geliyaan oo aan lagu eegan uun la odhan uun dowladdii lacag ma keentay, inaan lacag uun la eegine in qadiyadda ka weyn in la eego ayaan ku talinayaa. Intaa waxaa soo raaca waxaa weeye xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay isbahaysi. Isbahaysigaasi waa Horseed, ururka Horseed ee Cabdullaahi Darawal hogaaminayo, iyo ururka Hillaac ee waxaa weeye Professor Samatar uu hogaaminayo, Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan ku horeynayaa ururka Hillaac. Runtii waxaa fashilmay oo Ilaahay uu fashiliyey oo maanta Awdal iyo Salal ku ceebaysan rag badan oo siyaasiyiina oo deegaankaa Awdal u dhashay oo marka ay xil doonayaan ama xukuumadaha xil ka doonayaan meelaha qaylin jiray oo odhan jiray dadka reer Awdal saami baa ka maqan, kanaa ka maqan. Nimankaanu waan aqaanaa, laakiin ma jecli inaan magacaabo. Nimankaasi waxay weligoodba dhaqan u haayeen maalintay bilaa camalka yihiinna inay magaca reer Awdal ku shaqaystaan, maalinta xil yar loo dhiibana ay aamusaan oo halkaa ay kaga tagaan danihii reer Awdal. Kuwaa maanta Ilaahay baa fashiliyey. Waxaa fashiliyey ururka Hillaac. Hillaac wuxuu u taagan yahay in dadka reer Awdal iyo dadka reer Salal ay helaan xisbi ay iyagu hogaaminayaan, sababtoo ah waynu ognahay Somaliland waxaa ku ceeb ah saddex xisbi oo saddexduba ay guddoomiyaashii xisbiyada hogaaminaya ay saddexduba Isaaq noqdaan. Waa fadeexad weeye. Waxaynu u baahannahay Somaliland qurux badan oo reer Awdal ay qayb ka yihiin oo xisbiga Hillaac uu xisbi noqdo. Reer Awdal farriintaan u diraya waxaa weeye raggii ku shaqaysan jiray magaca reer Awdal dee maanta waa aragtaan, waxaa weeye xisbiyo kale iyo ururo kaley wadaan. Arrinta haddaan halkaa runtii aan aad usii faahfaahiyo, ururka Barwaaqo la yidhaahdo waan uga digayaa dadka reer Awdal. Barwaaqo waa urur ay soo sameeyeen tiimkan isbahaysiga la yidhahdee Waddan iyo Kaah, waxaana la doonayaa in lagu dhaawaco ururka Hillaac iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Dadkaa la doonayaa in lagu kala jebiyo si ururka Kah u soo baxo. Marka waa inaad reer Awdalow ogaataan, ururkan Barwaaqo waa waraaba utaag. Reer Awdal xoogga ha isugu geeyaan ururka Hilaac. Hilaac waayo, sababtoo ah waa urur brofesoorku sameeyey, laakiin ururkan la leeyahay waanu idin siinay ee Gaboose leeyahay waan idin siinay waa munaafaqad kale oo xagga Waddani laga soo maleegay. Waxaana la doonayaa in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar lagula dagaalamo. Marka taa ka digtoonaada, aad baa idinkaga digaya. Taageera waxaa weeye ururka Hilaac taageera, sababtoo ah miiska hadhow wax lagu qaybinayo ee saddexda xisbi ayaad soo fadhiisanaysaa. Waanan hubaa qoladayada Kulmiye haddaanu nahay, annaguna waanu idin taageeraynaa haddaad reer Hilaac tihiin. Meelaha taageerayaashiinnu ay daciifka ku yihiin sida gobollada barigoo kale, waannu idinka caawinaynaa inaannu waxaa weeye idinkala howlgalno oo cod wanaagsan aad ka heshaan xagga bariga. Xagga galbeedkana dee idinkaaba la doonaya inaad hogaamisaan. Arrintaasina waa ururka Hilaac. Allah waynu guulaysanaynaa haddaynu reer Kulmiye nahay, laakiin waxaa guusha ka horreeya juhdi. Innagu sida Waddani ma nihin dad isqancinaya oo dhaqankoodu faan iyo faataadhug yahay. Innaga waxaa laynaga baahan yahay hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan baa laynooga baahan yahay. Taasaynu guul ku gaadhaynaa insha Allah, waynu guulaysanaynaa insha Allah. Waxaynu noqon doonaa xisbiga ictiraafka keena insha Allah. Waxaynu noqon doonaa xisbi qadiyadda Somaliland ku adag ayaynu noqon doonaa. Iminkana aynu nahay. Intaasaan kusoo koobaya.